Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalinimo Axada, bisha Maajna 23, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hore u ahaa markaasi saxafi kasoo shaqeeyay markaasi gudaha Somaliland, u diga rogtay, kadibna samafale, kadibna markaasi noqday wadaad ay afkaartiisu adag tahay, ayaa hal mar waxa uu tilmaamay markaasi inuu ka boqolay gudaha Somaliland. Waxaana uu sheegay inuu guud ahaanba uu aaday meel markaasi uu baryahanba ka shaqeynayay inuu aado. Haddaba waxaa inegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ama xogihii ugu dambeeyey la xiriira markaasi, isagoon faahfaahina goobta uu ku sugan yahay. Ayaa haatan aan eegi doonaa guud ahaanba goobta la filayo inuu tegay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay markaasi Coldoon oo ku marmarsiyooday markaasi in ay xukuumadda Somaliland u qorsheysay in la xidho. Arrinkaasi maxay ka tiri? Eegi doonaa xukuumadda Somaliland iyo xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, miyaa la qorsheeyey mise lama qorsheyn? Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa guddoomiyihii cusbaa ee Midowda Africa oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu markaa uu ka bilaabay safar. Gudoomiyaha cusub ee markaasi Midowda Africa oo kasoo jeeda wadanka Jabuuti, islamarkaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti. Haddaba muxuu ka qabanaya ayaan eegi doonaa gudoomiyaha markaasi Midowda Africa magaalada Muqdisho oo markaa uu safar ku tegi doono, xilli uu socdo dagaal adag oo u dhexeeya markaasi ciidamada dowladda iyo kooxaha argagixisada ah. Iyo dhinaca kale, xogo markaasi ay baahiyeen wakaalada markaasi dhanka sirdoonka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay tilmaameen in laga qaxay markaasi degmada Jilib oo ay ka qaxeen guud ahaanba kooxihii argagixisada ah iyo dad shacab ah ay markaasi labadaba markaa guud ahaanba ay ka qaxeen magaaladaasi Jilib, kadib markii ay duqeyn xoogan u geysteen markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Soomaaliya la siiyey, muddooyinkii dambena markaasi howlgallada fulinayay, waana diyaaradaha loo yaqaano markaasi Bayraktar TB2. Iyo dhinaca kale, dagaalkii Bariga Dhexe oo si rasmi ah u bilowday kadib markii Yuhuuddu ay duqeyn u geysteen wadanka Lebnaan, la ogaana markaasi inay dad fara badan ay ku laayeen saacadihii ugu dambeeyey marinka Gaza. Waxaa sidoo kale eegi doonaa diyaaraddii ku burburtay duleedka magaalada Muqdisho oo lasoo saaray markaasi ama la ogaaday khasaaraha ka dhashay guud ahaanba diyaaraddaasi oo baadidoonkeeda markaasi lagu jiray saacadihii ugu dambeeyey. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hore uga tirsanaa markaasi bahda saxaafadda, islamarkaana markii dambe u diga rogtay wadaad ay afkaartiisu adag tahay. Muddooyinka ugu dambeeyana markaasi dadku ay shakiyo kala duwan ka qabeen in uunan kusii noolaan karaynin Somaliland, maadaama waxa uu aaminsan yahay markaasi ay ahaayeen afkaar aada u adag oo ay adag tahay markaasi ama ay ku adag tahay dadka aaminsan inay la noolaadaan markaasi dadka kale, kuwa iyaga markaasi ku fikira uun mooyaane. Marka afkaartaadu marka halkaasi gaadho, waxaa adkaanaysa inaad bulshada markaasi aada la noolaato, waxaana bulshada o dhan markaasi aad u arkaysaa in ay yihiin kuwo khaldan oo wada markaasi khaldan ku socda, waana wax markaasi guud ahaanba khatar weyn oo qofku inay markaasi afkaartaasi ay gasho. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii dambe markaasi laga dareemayay gooni u socod iyo sidoo kale inuu dadka o dhan u arkay markaasi inay wada khaldan yihiin, ayaa hal mar markaasi waxa uu soo qoray wixii la filayay. Dadku intooda badan markaasi way filayeen, dhegta ayayna u taagayeen Cabdimaalik Muuse Coldoon goormu baxsan doonaa, goorma markaasi la waayi doonaa, goormaa guud ahaanba uu ka tegi doonaa gudaha Somaliland ay dadku markaasi ay sugayeen. Wixii ay filayeen markaasi ayuun baana dhacay. Waxaana uu soo qoray markaasi in uu ka tegay Somaliland, islamarkaana uu ku sugan yahay meel uu ammaan ku dareemayo. Haddaba dadku markaasi ma uusan sii faahfaahin goobta uu ku sugan yahay iyo halka uu tegay, midna ma uusan sheegin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaase la filayaa inuusan markaasi guud ahaanba uuna tegin magaalooyinka caadiga ah ee normalka ee la yaqaano ee markaasi Puntland iyo Somaliland midna inuuna tegin, iyo xitaa deegaanada dhexe markaasi ay ku sugan yihiin Khaatumo inuuna tegin markaasi ayaa dadku ay aada markaa u filayaan, oo uu tegay meel markaasi laga aaminsan yahay fikirkii uu aaminsanaa muddooyinkii u dambeeyay oo meel laga aaminsan yahay dadkeediina ay joogaan ayuu tegay ayaa laleeyahay markaasi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaana meelahaas ay noqon karayaan laba meelood un, ama waa markaasi waa koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada ay kooxaha argagixisada gacanta ku hayaan, ama waa dhinaca kale kooxaha kale argagixisada ah ee ku sugan markaasi buuraha Calmiskaad ee markaasi maamulka Puntland. Labadaasi meelood ayuunbuu tegay, ama meel saddexaad oo kale oo dadku markaa ay saacadihii ugu dambeeyay soo qoreynaya jirta oo ahayd in markaasi laga cabsi qababa inay markaa kooxo cusub inta la samaystay markaasi ay meelo kale tageen oo intaasi kasoo sokeyso ama kasoo dhow.
Marka la eego waqtiga uu soo qoray markaasi in uu ka tegay magaalada Burco iyo sidoo kale meesha uu joogo markaa waqtigaas iyada ah, ayaa la tilmaamay in guud ahaanba ay noqon karayso meel masaafo ahaan aanan ka fogaan karaynin Somaliland. Ma noqon karayso ayaa laleeyahay degmada Jilib iyo sidoo kale meelihii ay u baxsan jireen kooxihii markaasi argagixisada hore ula shaqeynayay. Waxaa hore loogaa Somaliland markaasi inay dad fara badan ay muddo daba socotay, la daba taagnaa, la xidhayay markaasi guud ahaanba ay dadkuna aada uga qaylineen oo markaasi la dhahayay dadkan maxaa loo dulminaya, maxaa loo xidhayaa. Balse waxaa loo geeyaa sirdoonka Somaliland inuu yahay mid kamid ah sirdoonada ugu indhaha furan marka guud ahaanba xaqiiqada dib loo eego, shaqooyinka ay qabteenna la eego. Waxa ay markaasi daba taagnaayeen oo muddoba daba socdeen Aadan Sunne nin lagu magacaabi jiray oo markaasi ay dhowr jeer xidheen, kadibna markaasi ay soo daayeen siyaasiyiin iyo salaadiin iyo markaasi dad kale ay soo daayeen. Dadka shacabkan ay u arkayeen in wadaadka markaasi la caburinayo oo afkaartiisa markaasi inuu sheego la diidan yahay. Balse waxaa la ogaa waxa uu dabada ku wato iyo xaaladda markaasi guud ahaanba uu ku jiro ninkaasi ayay sirdoonka Somaliland si fiican u ogaayeen. Waana sababta keenaysay mar walba oo uu rabo inuu tallaabo qaadaba in guud ahaanba xabsiga lagu tuuro. Balse haddii la dayn lahaa, waxa uu isku dayi lahaa markaasi in mashruuciisan isagoon gurigiisa ka tegin inuu ka sameeyo markaasi gudaha Somaliland, inuu ku dhex sameeyo ama hala shaqeeyo oo markaasi ha u fududeeyo inay markaasi imaadaan Somaliland gudaheeda, ama guud ahaanba koox kaleba ha samaysto oo duurka ka dagaalanto gudaha Somaliland joogtaba ha samaysta. Waxay isku dayi lahaayeen iyagoon guryahooda ka fogaanin inay markaasi ay halkaasi ku sameeyaan oo ay ku aasaasaan waxyaabo khatarana ay ku sameeyaan ayay markaasi ku dayi lahaayeen. Balse sirdoonka Somaliland iyo weliba shacabka Somaliland waxaa la tilmaamay in ay adag tahay markaasi in lagu dhex noolaado adigoo aaminsan fikir ay wada noolaanshuhu uu ku adag yahay. Fikirka markaasi xag jirka ama fikirka markaasi khatarta ah waa fikir halis ah oo ay adag tahay markaasi in dadka aad la noolaato oo guud ahaan bulshada dhan baad u arkayso in adiga keliga markaasi aad saxan tahay, adiga keliga markaasi guud ahaan baad u malayso markaa in waxyi gooni ah kugu soo degaya, maadaama qof walba uu tukanayo, qof walba markaasi uu guud ahaanba masaajidadii la camiray oo la buuxiyey, dadkana wixii khaldan diinta loogu yeeri karo oo markaasi lasoo markaasi guud ahaanba wax loo sheegi karayo. Ayaad arkaysaa markaasi inaad dadka oo dhan markaasi inaad layso si aad guud ahaanba aad wadada saxda ugu toosiso. Waa fikir markaasi halisa oo aada khatartiisu ay u badan tahay. Haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laleeyahay meelahaas kala duwan ayaa loo badinayaa inuu tegey, balse isma qarin doono, isaga ayaa soo hadli doona. Waxaa dhinaca kale haddii aan sii raacino, mar wax laga weydiiyey booliska ama taliska markaasi gobolka Togdheer oo uu ku sugnaa magaalada Burco, oo uu tilmaamay markaasi in ay u qorsheeyeen in la xidho. Waxuu tilmaamay Cabdimaalik Muuse Coldoon in loo qorsheeyey ama loo qoondeeyey markaasi in la xidho, waxaana dadku ay u arkayeen in muddo maalmihii u dambeeyey markaasi ama maalintii u dambeysayba inuu qoraal adag oo xukuumadda Somaliland uu ku maagay, aadna markaasi guud ahaanba luuqadiisu ay u ahayd mid guud ahaanba aanan ahayn xitaa mid qof weyn uu ku hadli karayo, markaasi ahayd xataa haddaad dowladda dhaliilayso oo aad markaasi wax markaa guud ahaanba tabayso inaad qaab noocaas oo kale u hadasho, waxay keeni karaysaa guud ahaan in aad adigu naftaada wax yeelayso. Waxaana uu tilmaamay markaasi ama uu ku tilmaamay guud ahaan xukuumadda Somaliland inay tahay mid caloosheeda u shaqaysta ah. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin calooshii u shaqaysta ah, waa nin mas-uula oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, isagoo markaas xitaa qoraalka ku qoray afka Carabiga oo ay u muuqato markaasi in dad uu la shaqeynayay ay markaa arrinkaasi guud ahaanba uu u fulinayay. Waxaa la ogyahay ama la aaminsan yahay qof kasta oo fikir khaldan wata oo markaasi guud ahaanba laga dhaxarkayo oo muujinaya waa qolo ayuu ka socdaa, qoluu matalaya markaasi, qolaa dabada ka riixaysa, qoluu tusaya markaasi in guud ahaanba shaqadii ay u dirsadeen uu hayo. Haddaba waa nasiib darrada markaas Soomaalida haysata oo ma jirto qof maskaxdiisa iyo caqligiisa ku soconaya. Qof kasta waxa uu doonayaa in guud ahaanba uu koolba soo noqdo. Isagoo ta sidaasa ayuu wuxuu ku tilmaamayaa dad kale inay yihiin markaasi calooshooda shaqaystayaal iyo dad guud ahaanba aanan markaa iyagu matalaynin bulshada. Haddaba hadalkaasi ayaa loo badinaya markaasi inuu Cabdi markaasi Maalik uu ku mutaysan karayo guud ahaanba in xabsiga la dhigo, balse booliska gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaameen inaanay jirin markaasi meel ay ugu qorsheeyeen Cabdimaalik Muuse Coldoon in markaasi lasoo qabto ama la xidho. Haddii la doonayo in lasoo qabto ama la xidhana, goor hore markaasi ay aadi lahaayeen gurigiisa oo ay markaasi soo qaban lahaayeen. Balse waxay tilmaameen inayna jirin markaasi meel xilligan lagu qorsheeyey in markaa xabsiga la dhigo Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse isaguun uu guud ahaanba uu arrinkaasi qorshaystay uuna ka tegay markaasi gudaha Somaliland. Iyo dhinaca kale, gudoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa uu gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan loo doortay markaasi inuu noqdo guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa waxa uu saacadihii ugu dambeeyay markaasi ka degay magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey markaasi garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana uga hortegay marka halkaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda. Sidoo kale waxaa aada loo adkeeyey markaasi ammaanka caasimadda, iyadoo markaasi ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay wadooyinka si ay u sugaan amniga wafdiga ka socda markaasi Midowga Afrika. Gudoomiyaha ayaa markaas soo dhaweyntiisa kadib loo gudbiyey xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasi oo uu markaasi kula kulmi doono madaxda ugu sareysa ee dalka. Waxaana laga wada hadli doonaa markaasi xaaladihii ugu dambeeyey ee amniga dalka iyo weliba arrimaha ka socda gobolka. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagu soo qaadi doonaa kaalinta ciidamada AUSSOM ee ku aadan howlgalka socda iyo garab istaagga AU-ga ee markaasi la dagaalanka kooxaha Shabaabka. Horey dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si weyn markaasi ugu taageertay Maxamuud Cali Yuusuf inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika, isagoo markaasi ka adkaaday musharaxii ka socday Kenya ee Raila Amolo Odinga. February 15-keedii 2025-ka ayay ahayd markii Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti tan iyo 2005-tii, loo doortay inuu hogaamiyo guddiga fulinta ee Midowga Afrika, wuxuuna helay taageeradii loo baahnaa ee markaasi madaxda Afrika intooda badan oo codkooda siiyey. Soomaaliyase waxay markaasi si gooniya markaasi u taageertay Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo xitaa aan soo gaadhin guud ahaanba goobta tartanka, oo Soomaaliya waxay markaasi uga tanaasushay inay markaasi ka garab tartanto oo ay guud ahaanba Soomaaliya iska soo garab sharaxdo. Diblomaasiyiin markaasi yar ayaa leh waayo aragnimada la midka ah tan diblomaasiga 59 jirka ah Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana u sahlay markaasi inuu hogaanka qabto ololihiisii xasiloonaa, kaasoo markaasi uu kaga guuleystay siyaasiga rugcadaaga ah ee Raila Amolo Odinga. Waxaa kale oo loo arkayey mid fursado yar markaasi leh marka la barbar dhigo siyaasiga rugcadaaga ah ee Kenya, oo loo arkayay qaaradda Afrika inay markaasi Kenya saameyn weyn ku leedahay marka loo barbar dhigo dalka Jabuuti. Balse waxaa laleeyahay waxaa markaasi keenay saameynta ay Kenya leedahay ayaaba markaasi sababtay in guud ahaanba arrinkaasi uu dhaco. Haddaba haatan maxaa uu ka qaban doonaa ayaa la isweydiinaya guud ahaan xaaladda ka taagan markaas Soomaaliya, dagaalka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya kula jirto kooxaha argagixisada ah. Waxaa la ogyahay dagaal ba-an oo xitaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu duurka galo markaasi sababay inuu ka dhex socdo markaasi dowladda Soomaaliya, sidoo kale kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale dhinaca kale ciidamadii Midowga Afrika ee la doonayay inay tagaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ilaa iyo haatan ma aysan imaanin qaybo ka mid ah, sida wadanka Masar oo kale ciidamadii ka socday weli ma aysan markaasi imaanin magaaladaasi Muqdisho iyo guud ahaanba markaasi Soomaaliya. Waxaa la filayay in ciidamada ka socda Masar ay degi doonaan duleedka magaalada Muqdisho si ay markaasi ay guud ahaan ay tamar cusub ugu biiriyaan kooxaha ay dowladdu la dagaalamayso, balse waxay u muuqataa Masar inay dib uga istaagtay dagaalka adag ee xilligan ka socda markaas Soomaaliyana ay guud ahaanba u muuqato inaynan kusoo degdegaynin, maadaama ciidamada wadanka Masar markaasi lagu tilmaamo inaysan muddooyinkii dambe wax dagaala gelin, ayna ku adkaan karayso jawiga adag ee markaasi xilligan Soomaaliya ay ku jirto iyo qaabka markaasi la isugu eryanayo duurka. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.